Dadka ku nool qaaradda Afrika waxa ay qaarkood aaminsan yihiin dhanka tayada waxbarashada markii la dhaho inay ka tayo badan tahay wadamada kale ee aanan ahayn Afrika, gaar ahaan markii loo eego Soomaalida ayaa liida wadankooda ayagoo tacliintooda sare u qaadi kara. Haddaba waxaan idiin haynaa qaar ka mid ah dhalinyaro badan oo waxbarasho loo keenay dalkani Kenya. Cabdulaahi Bashiir waa wiil dhalinyaro ah. Waxbarashadiisa dugsiga hoose iyo dhexe waxa uu kusoo qaatay dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Atlanta. Waxa uu sheegay in waxbarashada Mareykanka aan lagula xisaabtameynin, taasna ay tahay mas-uuliyad daro. Kadib waxay waalidiintiisa go'aansadeen in Afrika dib loogu soo celiyo, waxaana la keenay dalkani Kenya. Waxbarashadiisa ayuuna halkani ka bilaabay, wuxuuna ka warbixinayaa farqiga u dhexeeya waxbarashada Mareykanka iyo Kenya taala.
Markaa faa'iido kusoo kordhay, marka inta imaaday diintii wax badan ka fahmay oo dad muslimiina oo salaaddii iskuulka dhexaysa lagu tukanayo. Waxaas kale marka Maraykan joogto ma arkaysid, maba helaysid inaad salaad diin ku tukatana waa lagu yaabaa, waxaa leeyahay qofka maxaa ka qaldan, ma arkay wuxuu sameynaya, maxaa tahay, waa lagu dhibayaaba, salaadda maba ku tukan kartid. Waxyaala qaarkood kusoo kordhiya kaasoo kale ka mid ah. Haa, xoray haysataa. Waxaa marka inta imaado kale, waxaa hadda qof diinta ka weydiiya su'aal oo kale waa lagu jawaabaya. Macallimiinta waxa waaye ayagoo khamiisaal gashan waxay ku sharxayaan. Meel waxaad dareemaysaa oo inaa guri hooyad oo kale joogto, marka oo dad muslimiin oo la joogto kalaaska fasalka marka joogto. Barashadana kama hadlayo meesha qurux ahaan iyo baashaal kama hadlayo, wax ka wada waxbarasho gooni ahaan, waxbarashada laftigeeda oo macallimiintii, ardaydii iyo waalidkii kulli oo isla shaqaynayaan, cunugiisa wax u barto oo dadkii dhan isla shaqaynayaan. Laakiin waddamo kale markaa fiirisid oo kale, dadka qof wuxuu leeyahay goal iyo hami gooni uu leeyahay oo qof kasta meel u socdaa. Laakiin meesha markaa imaadid waxaa arkaysaa dadkii dhan oo wax baranayaan, adina dhiirigelin ay kuu noqonaysa inaad wax barisid.
Xamse Cabdixakiin Cabdisalaan waxa uu ku dhashay dalkani Kenya, Mareykanka ayaana loo kaxeeyey sanadii 2008-dii, gaar ahaan gobolka Minnesota. 12 sano kadib ayuuna dib ugu soo laabtay Kenya sababo la xiriira waxbarashada Mareykanka oo aanan ahayn mid tayeysan. Taas ayaana ku kaliftay inuu dib ugu soo laabto Afrika. Wuxuuna sheegay waxbarashada Kenya inay tahay mid adag, laakiin si wanaagsan laguu barayo laguna fahansiinayo. Waxuuna sabab uga dhigay ardayda iyo macalimiintan halkan joogta inay yihiin kuwa xiriir wanaagsan ka dhexeeya, balse macalimiinta Mareykanka maahin kuwa xiriir la leh ardayda. Taas ayuuna ugu doorbiday inuu Kenya wax ka barto.
British systemkiisa wuu ka soo fudud yahay Kenya systemkiisa. 2 sano iyo bar waaye markuu Kenya systemka yahay 4 sano. Waxbarashadiisa gooniya, macallimiinta iyo ilmaha iskuulka xiriira ka dhexeeya. Waxooda waxbarashada wuu adag yahay, laakiin waa meel kula shaqaynayo, kula tartamayna, kaa dambaynayo. Minnesota mataqaanaa waa adii dantaada inaa raacdid waayo. Qof kaa dambaynaya ma jiro, qof kaa daba soconaya ma jiro. Nairobi waana kaa daba soconaya, waana kula xiriiriya, waxaa ku fiican tahay, waxaa ku xun tahay. Meeshaas nin weynaan kula dhaqmaya, maxaan dhahayaa, orod waxaada samayso. Nairobi waxaas waalidiinta ilmahooda u keenaan. Waxbarashada meeshan ku adag, meeshaana tafna ka dhigaya. Meeshaas markaa jaamacad bilaawi rabtid wuu kula fudanaanaya intaa meeshaan mataqaanaa kula adkaan lahaa. Sidaa dhahay camal, dadka meeshaan waan kula xiriiraya, macallimiinta kaa daba soconayaan, ilmaha iyo waalidiinta iyo waxoo dhan mataqaan macallimiinta isla xiriira ka dhexeeya, managementka way kula socdaan, waan kaa daba soconaya meeshaas.
Dalkani Kenya ayaa markii loo fiiriyo dhanka tayada waxbarashada waxay ka wanaagsan tahay wadamada kale ee Afrika, waxaana waalidiinta ku nool qurbaha ay caruurtooda usoo kaxeeyaan Kenya si ay waxbarashada diiniga iyo maadigaba ay ugu bartaan, maadaama waxbarashada diiniga ay ku yar tahay wadamada Mareykanka iyo Yurub.